Guluubka ma istaajin kartid marka aad dhegaysato xogtaan xasaasiga ah ee aan saaka idin hayno, waayo waxaa Muqdisho ka qarxay xiisad siyaasadeed oo aan horay loo arag, taasi oo gilgishay madaxtooyada Villa Soomaaliya, waxaana soo baxaya su'aalo waaweyn oo shacabka Soomaaliyeed ay isweydiinayaan, kuwaasi oo ah: tolow yaa dalka xukuma, ma Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mise kooxaha la safan gooni ugoosadka Somaliland ee gudaha dowladda ku jira? Haddaba ha fogaanin oo nala joog ilaa dhammaadka si aad ogaato sirta qarsoon iyo halista ku soo fool leh midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waa maalin kale iyo xog kale oo kulul. Waxaan maanta isla jeexjeexaynaa mowduuc aad u culus oo taabanaya jiritaanka qarannimada Soomaaliya. Waxaa magaalada Muqdisho ka taagan xaalad jahwareer ah kadib markii qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo xildhibaanada ka soo jeeda gobollada waqooyi ee Somaliland balse ku sugan Muqdisho ay soo saareen bayaan qaraar oo ay dowladda federaalka ugu goodiyeen haddii ay qaado tallaabooyin dhaqaale ama mid ciidan oo ka dhan ah maamulka Hargeysa. Sheekadu intaas kuma eka ee waxaa dhanka kale soo baxay jawaab bixino aad u kulul oo kaga yimid siyaasiyiinta u ololeeya midnimada Soomaaliya, kuwaas oo madaxweynaha ku amray inuu xilka isaga dego haddii uusan tallaabo degdeg ah ka qaadin xubnahan dowladda ka tirsan ee haddana u doodaya maamulka doonaya inuu dalka kala gooyo. Bal aan marka hore u kuurgalo bayaanka ay soo saareen xubnahan isugu jira xildhibaanada iyo wasiirada ka soo jeeda Somaliland. Waxay si cad u sheegeen in dowladda federaalka ay ka waantowdo wax kasta oo cunaqabatayn ah oo saamayn ku yeelan kara dhaqaalaha iyo isu socodka bulshada ku nool Somaliland, iyagoo ku doodaya in tallaabooyinkaasi aysan keenaynin midnimo balse ay sii hurinayaan colaad iyo nacayb hor leh. Waxayna ku baaqeen in miiska wadahadalka lagu soo laabto oo aan xoog la isticmaalin. Hadalkan ayaa u muuqda mid dhabarjab ku ah qorshaha dowladda federaalka ee ahaa in la godoomiyo maamulka Ciro oo dhowaan heshiis la galay Yuhuudda, iyadoo sannadkii horena Muuse Biixi heshiis la galay Itoobiya, heshiiskaas oo dhigayay in badda Soomaaliya laga bixiyo qayb ka mid ah dhulka waqooyi, arrintaas oo shacabka Soomaaliyeed aad uga caroodeen. Balse xildhibaanadan maanta hadlay waxay u muuqdaan kuwo difaacaya danaha maamulka Hargeysa iyagoo ku dhex jira baarlamaanka Soomaaliya. Jawaabta ugu kulul waxay ka timid siyaasiga Cali Yare Cali oo ahaa gacanyarihii Madaxweyne Farmaajo, kaas oo si aan gambasho lahayn u weeraray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnahan ka soo jeeda waqooyiga. Cali Yare wuxuu sheegay in haddii maanta oo ay tahay maalin Jimco ah xilliga salaada casir la gaaro, iyadoo labadan wasiir iyo xildhibaanada la fikirka ah ay weli dowladda ka tirsan yihiin, ay waajib tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh uu iscasilo. Erayada Cali Yare adeegsaday waa kuwo aad u kulul oo dhagaha dadka ka yeeriyey. Wuxuu yidhi madaxweynuhu waa inuu iscasilaa oo uu suuq bacaad ka furtaa dukaan lagu iibiyo bagaashka iyo burka dhacay, ama uu noqdaa nootaayo dhulalka kala dalaasha, haddii uusan awoodin inuu dalka ka cayriyo dadka la safan cadowga midnimada. Falanqaynteena haddaan sii dhex galno, waxaa muuqata in shaki weyn uu jiro. Cali Yare wuxuu isweydiiyey su'aal aad u xasaasi ah oo ah: xildhibaanadan maanta hadlay ma waxay matalaan dhammaan gobollada waqooyi mise waa hal beel oo keliya? Wuxuu sheegay in xildhibaanadan aysan matalin beelaha Gadabuursi, Ciise, Dhulbahante iyo Warsangeli, balse ay yihiin qayb ka mid ah xildhibaanada beesha Isaaq ee ku jira labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Tani waxay bannaanka soo dhigaysaa inaysan jirin midnimo buuxda oo dhanka waqooyiga ah, islamarkaana dadka sheeganaya inay matalaan Somaliland ay dhab ahaantii matalaan dano gaar ah. Waana tan keentay in shacabka Soomaaliyeed ay maanta isweydiiyaan: dowladdeenu ma mid Soomaaliyeed baa mise waa mid u afduuban kooxo gaar ah oo dantooda ka hormarinaya danta guud ee qaranka? Waxaa kaloo aad loola yaabay in kooxdan maanta hadashay aysan marnaba cambaarayn heshiiska aqoonsiga ee dhex maray Yuhuudda iyo Somaliland, sidoo kale aysan ka hadlin dhibaatooyinka ay geysanayaan kooxaha argagixisada ah, balse ay keliya diiradda saareen inaan la taaban dhaqaalaha Somaliland, taasoo dad badan u fasirteen inay tahay difaac dadban oo ay u samaynayaan gooni u goosadka. Xaaladdu hadda waxay maraysaa meel xasaasi ah. Shacabka Muqdisho iyo guud ahaan koonfurta Soomaaliya aad bay u kacsan yihiin, waxayna dowladda ka sugayaan jawaab cad. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa horyaalla imtixaan adag. Ma wuxuu raaligelin doonaa xubnahan wasiirada ah ee ka soo jeeda Somaliland mise wuxuu dhegaysan doonaa baaqa shacabka iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah ee dalbanaya in laga sifeeyo dowladda? Su'aalaha isweydiinta mudan waxaa ka mid ah: xaggee laga keenay qodobka ah in 1960kii ay midoobeen laba dowladood? Cali Yare wuxuu ku doodayaa inaysan jirin laba dowladood oo midoobay, balse ay ahaayeen labo qaybood oo gumaysi kala haystay oo dib u midoobay. Haddaba maxay tahay sababta hadda loogu soo celcelinayo in lala xaajoodo Somaliland sidii dowlad madax bannaan, iyadoo la og yahay in adduunka oo dhan uu Soomaaliya u aqoonsan yahay hal dal oo mid ah? Digniinta ka soo yeertay siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ku aadan in madaxweynuhu iscasilo haddii uusan tallaabo qaadin waa mid aan la dhayalsan karin. Waxay muujinaysaa in dulqaadkii shacabka uu sii dhammaanayo. Dadku waxay rabaan Dowlad awood leh oo difaaci karta xuduudaha dalka iyo sharafka ummadda. Balse haddii wasiiradii dowladda ugu sareeyey ay warbaahinta lasoo istaagayaan hadallo lagu difaacayo maamul diidan midnimada dalka, taasi waxay dhalinaysaa niyad jab weyn iyo kalsooni darro baahsan. Waa inaan runta isku sheegnaa, walaalayaal, dalku wuxuu u baahan yahay badbaado. Haddii madaxtooyada looga talinayo danaha Hargeysa halkii laga ilaalin lahaa danta qaranka Soomaaliyeed, xaggee loo socdaa? Maxayse tahay mustaqbalka carruurteena? Miyaan aqbalnaa in dalkeena la kala qaybiyo iyadoo dowladdii dhexe ay daawanayso ama ay baqayb ka tahay shirqoolka? Maanta waxaa la joogaa xilligii kala baxa. Cid walba oo Soomaali ah waxaa laga rabaa inay caddayso mowqifkeeda. Ma waxaad la jirtaa midnimada iyo wadajirka Soomaaliya, mise waxaad taageersan tahay kala goynta iyo burburinta dalka? Jawaabta su'aashaas ayaa kala saari doonta waddaniga dhabta ah iyo kii dalkiisa khiyaamay. Falanqaynteena oo sii socota, waxaan aragnaa in arrintani ay abuurtay kala qaybsanaan xooggan oo soo dhex gashay xildhibaanada baarlamaanka. Waxaa la filayaa in saacadaha soo socda ay jawaabo kulul ka soo baxaan xildhibaanada ka soo jeeda gobollada kale ee waqooyi sida Awdal, Sool iyo Sanaag, kuwaas oo aan raali ka ahayn in magacooda loo isticmaalo difaaca maamulka gooni u goosadka ah. Waxaana hubanti ah in xiisaddan ay sii xoogaysan doonto haddii aan xal degdeg ah la helin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda wuxuu taagan yahay isgoys halisa. Haddii uu aamuso, waxaa lagu eedayn doonaa inuu raali ka yahay kala goynta dalka. Haddii uu tallaabo qaadana, waxaa laga yaabaa inuu waayo taageerada siyaasiyiinta qaarkood. Balse hogaamiyaha dhabta ah waa kan qaata go'aanka adag ee danta guud ku jirto, xitaa haddii ay qaraar tahay. Waxaa la yaab leh sida ay u dhiiran yihiin kooxdan maanta hadashay. Waxay ku goodinayaan in tallaabo kasta oo dhaqaale ama amni oo dowladda qaado ay keeni doonto cawaaqib xumo, iyagoo iska indho tiraya in dowladda federaalka ay xaq u leedahay inay maamusho guud ahaan dalka Soomaaliya oo ay ku jirto hawada, badda iyo xuduudaha. Hadalka ka soo yeeray Cali Yare ee ah in madaxweynuhu dukaan furto haddii uu wax ka qaban waayo xaaladan waa mid si weyn looga hadalhayo baraha bulshada, waana fariin culus oo muujinaysa heerka quusta ee dadka qaar ay ka taagan yihiin waxqabadka dowladda, waana mid u baahan in si qoto dheer loo eego sababta keentay in madaxweynaha qaranka lagu tilmaamo qof ku habboon inuu bagaash iibiyo halkii uu dalka hoggaamin lahaa. Gabagabadii, waxaan dhihi karnaa Soomaaliya waxay maraysaa marxalad kala guur ah oo aad u adag, shacabka Soomaaliyeedna waxay indhaha ku hayaan tallaabada xigta ee uu qaadi doono madaxweynaha. Ma wuxuu noqon doonaa geesi dalka badbaadiya, mise taariikhda ayaa qori doonta inuu ahaa hoggaamiyihii dalka loo kala jaray laba qaybood isagoo kursiga ku fadhiya? Waa inaan sugnaa waxa ka soo baxa saacadaha soo socda, iyadoo xaaladdu ay tahay mid kacsan oo aan la saadaalin karin. Balse hal shay ayaa cad: Soomaaliya ma xamili karto kala qaybsanaan kale, waana in shacabka oo dhan ay u midoobaan difaaca qarannimadooda inta aysan xeero iyo fandhaal kala dhicin. Waxaan idinkaga tegayaa su'aashan: haddii aad adigu ahaan lahayd madaxweynaha Soomaaliya, tallaabo noocee ah ayaad ka qaadi lahayd wasiirada iyo xildhibaanada dowladda kula jira ee haddana u doodaya maamulka raba inuu dalka kala gooyo? Fikraddiina noogu soo qora qaybta faallooyinka hoose, hana iloobina inaad sii faafisaan muuqaalkan si uu u gaaro Soomaali oo dhan, waayo warkani ma ahan mid la qarsan karo, waana arrin u taalla qof walba oo Soomaali ah. Mahadsanidiin, nabadgelyo.